الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Barnaamijka kolleyta maanta ma habeenu bixi jiray, laakiin hadda maalmaha arbacada insha Allah in lagu daro ayaa qorshaha u yahay. Sidaa la socotaan, duruuf adag ayuu caalamka marayaa. Qofka muslimka ahna waxaa wanaagsan mar kasta markay duruufahan oo kale la marayo in Ilaahay subxana wa taala xaggiisa la aado, marka oo Ilahay lagu kalsoonaado xaqiiqatan, khaasatan dadka wadamada gaalada jooga. Waxaa arkaysaa dhaqankii gaalada camal ay yeesheen, cabsida ayaa aad iyo aad ugu badatay. Marka shaydaankan Ilahay subxana wa tacaala yukhawif uu leeyahay, Ilahay qur-aanka oo noo sheegay, shaydaanka markasta cidda raacda ayuu cabsiiyaa. Marka cabsidaas ayaan wax ka dhihi doonaa insha Allah. Maxaa yeele qofka muslimka ah mar kasta caqiidadiisa waxaa ku jirta arkaan aliimaan, waxaa ka mid ah an tu'mina bilqada'i, qadarka in la aamino oo bilqadari khayrihi wa sharihi ayaa asaas u ah. Marka waxaas dhan dadka inay ilaabaan ayaa waxaad moodaa halac weyn inuu ku dhaco, kala carar, kaana inuu adduunka dhan uu yahay adduun gadoon oo dhacaya. Waxaa arkaysaa dad cunada aruursanaya oo maanta dhan safaf ugu jira, dhahaya dhibaa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaababa inuu isaga rasaaq yahay. Dadaalka ma xuma, laakiin heerkaas la gaaro oo Ilahay lagu kalsoonaa waayo ayaa yimid. Hadafka uu gaalada ama shaydaanka uu leeyahay waxay tahay qofka muslimka inuu Ilaahiisa ka fogeeyo. Saas daraaddeed waxaa mumin ikhwaani, waxaa muhiim ah, nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi markii ay arrin dhib ama wax uu dareemo, waxaa la yidhi Ilahay ku carari jiray. Marka fafiruu ila Allahi, waxa lagu cararayo Ilahay ayaa loo cararayo, lagama cararo. Waxaa cajiiba mararka qaarkood laga yaabo inay ijtihaad bacdi culama tahay oo culamada dadaal ay ka wadaan, laakiin asalka maaha in islaamka in uu mar kasta uu ka fogaado masaajidada, in laga fogaado maaha. Waa in la yareeya masaajidada oo dhibka laga hortagaa, waa muhiim wey. Laakiin in oo Ilahay laga cararo oo la yidhaaho guryaha loo cararo, salafku waxay ahaayeen markuu dhib dhaco masaajidada loo cararayo. Waxyaabaha keena waxaa kamid marka in lees waafajiyo sidee ah xadarka loo qaadan karaa iyo sidee ah shacaa'irta loo gudan karaa. Xataa laa qadar Allah hadday dhacdo in masaajida la xaro, in masaajid guryaha laga dhigo masaajido oo guryaha jamaaca lagu oogo oo ninka reerka uu isaga tujiyo, usradii isku soo laabato oo ilaah xaggiisa loo arrin. Laakiin haddii masaajidka la xero, meesha naas tiraahid masaajidka waaba la xere, adigana marka gurigaaga iska joog ama maqaayadaha iska fadhiisa, macnaha saas maaha. Waxaa weeye Ilaahay subxana wa taala waa xikma Ilahay uu ula jeeda weye, ibtilaa weye. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddiisa waa imtixaanaya, marxalo ayaa la marayaa. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay imaan doonto aakhir zamanka inuu imaana qofka diinta inuu subaxdiina muslim naqanayo, yusbixu rajulu musliman wayumsi kaafiran walciyaadu billah. Galab subaxdiina muslim uu ahaa, galabtiina gaalow naqanaya uu leeyahay. Marka diintan waxa weye waa fitna imaan doono, ibtilaa imaan doono, qof kasta in iimaankiisa la imtixaanaya. Marka inaad iimaankaaga aad maanta dhan aad ku carartid oo aad halac kugu dhaco oo sidii gaalada camal aad walwal gashid oo aad isxabistid oo aad wax qabsanin. Walidaalika waxyaabaha qofka cilaajka markii laga hadlayo, xataa culamaa nafsi markay ka hadlayaan, waxa waaye 70% waxaa qayb ka qaato kalsoonida qofka uu qabo. Kalsoonida qofka uu qabo ayaa keenaysa. Marka qofka hadduu cabsado, xataa hadda waxaa leeyahay jirka, dhakhaatiirta waxay sheegeen cudurkan hadda la sheegayo, viruskan, waxyaabaha jirkaa difaaca kaliya. Qofka waxaa leeyahay guriga ku xayirnaa, jirkaaga kaa difaacayo. Marka qof kasta qofku difaaciisu fiican yahay, waa cudurka waa ka fakanaya. Walidaalika waxaa la isku waafaqsan yahay culamada haddana dhakhaatiirta, waxyaabaha difaaca oo hoos u dhigi kara, cadowga ugu koowaad oo difaaca hoos u dhigi kara jirka inuu wax difaaca, waxaa kamid ah walwalka iyo cabsida badan. Cabsida badan difaacaaga yaraynaysaa. Adi waxa leeyahay difaacaaga qoryeel oo waxaad cuntaa vitamin C iyo waxyaalo leeyahay limon iyo wax si aad difaacaaga jirkaaga u adkaado. Laakiin waxaa ka daran inaad walwashid oo is tiraahid war waxa weeye meydka geeridan annaga waxaa aaminsanahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ama cudur ku dhimo ama shil ku dhimo, inaad walwashid maa geeri in laga walwalmaa waxaa waa qof, balse waxaa la rabaa in loo diyaar garooba geerida. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu nagu tarbiyeeyey, wuxuu leeyahay aksiruu dikri haadimi ladaat, badiya sheekada meydka geerida badiya. Maxaa yeelay waxa weeye qofka markuu markasta geeri xasuusto waa is ilaalinaya, Ilaahiisa u dhowaanaya, sadaquu baxsanaya, Tadaruc ila Allahi subxana wa tacala. Walidalika mararkaan oo kale ee naasila dhacdo, Imaam Nawawi si laga soo wariyey, waxaa la rabaa masaajida in laga qanuudaa la rabaa, ducaa alqunuud, salaadaha jahriga ah in la qunuudo oo Ilaahay la baryo. Maxaa yeelay laa yarfucu ila ama yujiibu almudtara idaa dacaah. Waxaa waaye dhibkan qof kale ma qaadi kara, Ilaaha qaadi kara. Ama asbaabteeda waa laga yaabaa gaalada inay rabaan oo ay rabaan ummadda inay dadka ay xukumaan. Asbaabo badanaa jira cudurka la sameeyey iyo daawadiisa ay hayaan waxaas dhan. Laakiin aniga waxaa i qusaysa ninka muslimka ah, waxaa la rabaa Ilahiis inuu ku kulsanaado, thiq billahi subxaana wa tacaala. Walidalika qofka hami markuu galo waxaa la leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ku carar oo waxaa Ilaahay baryi. Laakiin inaad maanta dhan iska sahalsataa oo maanta dhan aan arrinta laga dhigtaa keliya arrin waxa iska ah sida gaalada lagu tada wadadeeda in la maro, taasaan diidannahay. Marka taas macnaheeda maaha in daawada la joojiyo. Qofka muslimka ah waxa weeye diinteena waxyaabaha ay kahortagga u samayso waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah uu isdaaweeyo, bal aan hubo idaa maritu fahuwa yashfiina, Ilahay daaweynayo. Balse waxaan hubnaa nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay maa anzala Allahu daa ilaa anzala macahu dawaa, Ilahay cudur ma soo dejina daawadiisa. Marka ina daawo la heli karo, laakiin in caalamka dhan quustay oo sidii gaalada camal aan naqano, aan dad badana takhaatiirta u jiifa gaalada cabsidaas daraaddeed ma shaqaysan karaan, ma cabsi karaan, geeriay ka baqayaan. Geerida lagama baq, waa loo diyaar garoobaa geerida. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiskii ahaa ninkii saariga markuu weydiiyey ayu muslim mu'miniin afdal, markii wuxuu yidhi axsanahum khuluqa wa ayuhum akyas, yaa ugu caqli badan mu'miniinta, yaa ugu caqli badan nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi aktharuhum lilmowti daakira. Marka cudurkan hadda geerina soo xasuusiyey anaga, cudurkan waxa meesha ugu dambeysa loo gaara waa geeri, geeri ku xasuusiyey. Geeridaas waa inaa u diyaar garoobaan. Maada acdata lahaa, waxa waa Ilaahay ma u dhowaatay mase geerida waxay ku qabanaysaa adoo wax dhacayo, adoo wax cunayo, adigoo laaluush dhiibayo, adigoo lugoysma ka shaqaynayo, adigoo mansab iyo jin iyo wax kadaba caramay ku imaan doontaa. Ila geerida waa ku imaan doontaa, ama cudurkan ha kugu timaado, meel kale ha kugu timaado. Saas daraadeed waxaa la rabaa qofka muslim qalbigiisa inuu dejiyo iimaanka marka hore oo ah qul lan yusiibna ilaa maa kataba Allahu. Fiir bal diinteen macaanteeda arag. Wuxuu leeyahay marka hore waxaa aaminaysaa wixii kugu dhacay oo kuu qoran yihiin. Cudurkaas hadduu kugu dhacayo, walow kuntum fii buruuji mushayada, meesha hartigal waa ku imaana cudurka, ama guri isku xir, ama sanka wax ku daboolo, ama hadday Ilaahay agtiisa ka qoran tahay, marka iimaankayga waa ay degan yahay. Labo, waxaa la leeyahay marka waxaan samaynayaa magalay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay beled daacuun ka dhaco ha tegin, maxaa dhacay, ha aadin, meesha ku jirto ha ka cararin. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa marka in labada aan isla imaano, laakiin hal haddaa ka tagtid oo kan kale aa qaadatid dhibkeeda dhacay, walwala dhacay. Laakiin hadda anaga waxa noogu muhiimsan waxay tahay macnawiyaadka iimaanka in la rafaco. Iimaankaaga markuu qawi noqdo waxaad haysataa protecti haysataa. Iimaankaaga markuu u weynaado oo u weynaado as diintaada aad wax ka fahantid, ayadaa aa kuu keenayso inaad markaas aad ka hortagtid. Maxaa diinta idaa ku amrayso, waxay ku leedahay naftaada ha dilin, naftaada tahluku ha ku ridin, waxaasna ay ku leedahay diinta. Laakiin waxaa ugu daran qofka markuu Ilaahay subxana wa tacaala xasuusan waayo oo Ilaahay ku carari waayo, xataa haddii geerida imaanaysa cala alaqal asagoo Ilaahay u cararay inuu yimaado. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow. Waxaan filaya qofkaas waa ka go-an filaya asagan. Idan thiqatu billahi waxa waaye xasbuna Allah wa nicma alwakiil inaad tidhahd mar kasto, inaad tidhahd Ilahay wax kasta naga kaafiyo. Ducooyinaa jira nabiga calayhi salatu wasalaam na amray qofka uu adkaarta sabaxa, qofka adkaarta sabaxa laazimo maba u baahnaba inuu wax kale uu ka hadlo, maba u baahnaba inuu protecta kale sameeyo. Maxaa yeelay ewelba inta cudurka imaana nala sheegay subaxdii bismi illahi aladi laa yadur maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiic caliim. Qofka hadduu ducadaas ku celiyo. Qadka telefoonka. Halow, halow, halow. Waxaan maleeyaa qofkaas asagana waa ka go'ay. Ayib, diinteen bal fiiri, cudur intoo dhicina waxaa lagu yidhi subax kasta. Maxaa yeele qofka muslimka ah shaydaanna ayaa cadow ku ah, shaydaan insi ahaada ama jinni ha ahaado. Marka qof kasta markuu gurigiis kasoo baxay waxaa la yidhi bismi illahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Gurigaaga markaa kasoo baxaysid, shaqada soo aadaysid, meerkaa aadaysid, bismi illahi tawakaltu cala Allah, Ilahay yaa tala saarta. Walidaalika shaydaanku wuxuu leeyahay khalaas see ugu dhawaada aniga qof Ilaahay ilaali kufiita wuqiita waa lagu ilaaliyey oo lagu dhowr uu leeyahay. Waxaasoo dhan ayaa haysata. Marka anaga dadka muslimka inay cabsadaan ma ahayn, bes waxaa laga rabaa muslimka ijraa'aadka inay sameeyaan. War ninka xanuunsanow masaajidka ha tegin. Halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh aawe.
Ha, saa kula hadlaaya, telefoonka hadal.
Sheekha, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Anoo joogo Sacuudiga, Carabi joogo, maamadayna Soomaali joogta iyo aabahayga, maama ma soo wadi karaa cimri?
Oo gurub waa soo raaci kartaa maama, haa.
Ya.
Maama gurub waa gurubay soo raaci kartaa.
Yani maamada iyo aaba yani ma soo hormari karaa maamada?
Ha, maamada horeysaba, aabe iyo maamo, hooyada horeyso.
Haye sheekh.
Xaq saas waa. Qaala man axaqu naas bixusni saxaabati? Qaala ummak. Qaala uma man? Qaala ummak. Saas waa xadiiska. Mar kasta waalidnimada, baarnimada hooyada horeysa. Dhinaca ka halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. TV iska gaab akhi, telefoonka hadal. Waa ka go qofkaas. Qofka TV-ga dhegeysanaya waa ka go'a warka. Waxaa wanaagsan qofka markuu hadlayo inuu TV ka fogaado ama iska gaabayo, markaas telefoon ka hadlo. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Qofkaas waxaan filaya asagana waa telefoonka ku wuxuu ku mashquulsan yahay TV-ga. Mar kasta ka fogow TV-ga haddaa rabtid inaa hadalkaaga la maqlo. Halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Qofka oo waxa niyadiisa qalbiga oo ka waswaasiyo shaydaan dhaho, sida waxa camal qofkan diinta waa ka bax camal oo shaydaan qalbiga ka waswaasiyo, diintiisa waxay ka qabtaa?
Waxay u dhimaysa male diintiisa. Ha ka cudubileysa shaydaanka kaliya, laakiin diintiisa waxay u dhimaysa male.
Waa mahadsantahay sheekh.
Xadiisu nafsi laa yuqad, Ilaahay subxana wataala kuma qabanaya xadiis nafsiga. Dhinaca kale, halow, halow. Nacam, xadiis nafsiga Ilahay dadka qofka uma qabto. Maxaa yeelay aayadda Ilahay subxana wataala markuu soo dejiyey in tubduu maa fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah, asxaabta markay arrintaas ay ku walwal ku dishay, Ilahay subxana watacaala marka dambe wuxuu ku nasakhay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha laha maa kasabat wacalayha. Wixii aad same ficil ahaan u samaysid ayaa Ilahay kuu qabanaya, laakiin waxa qalbiga kaaga soo dhaco laguma qabanayo. Waxyaabaha Ilahay ummadda ugu naxariistay ka mid tahay. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Waxaan filayaa halow. Qofkaas isagana qofka markuu hadlayo waxaan yidhi markasta TV ka fogow, markii aad lagu soo gudbayna halow aad tiraahid, insha Allah su-aashaada hore ka sheeg insha Allah. Halow, halow. Waxaan filayaa ciladaa jirta. Idan mawduucayna u wadanaynaa qofka muslimka markaan oo kale ee balaayada dhacdo waa markii iimaanka in la rafci la rabo wey. Iimaanka la tijaabinaya, iimaanka qofka ayaa la tijaabinaya. Qofka muslimka iimaankiisa hadduu marba uu yahay mid oo daciif ah, waxa weeye markaa camalu qawiya kale. Maxaa dhacay? Wuxuu ogsoon yahay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qoran kuma dhacay. Waxaa la leeyahay marka taas macnaheeda maaha inuu tawaakul uu qofka u sameeyo, maaha tawaakul inuu sameeyo oo yidhaaho Ilahay ima dila, Ilahay ay qorantaho, jidkaasaan istaagaa, baabuuraan isku dhigaa, cid ka yeelaysa ma naftiisu halagay. Kaas asbaabtuu la imaanaya. Walidalika waxaa leeyahay dadka xanuunsan war masaajidada tegin. Dadka xanuunsan xataa hergabad uu kugu dhaco ha tegin masaajidka. Maxaa dhacay? Hergab maadaama xanuun uu hergab le ku hayo, dadaa wuxuu ku leeyahay ani hergab ay hayo, xanuunkan ima hayo, masaajidka iska taga. Maaha hergabkaas wuxuu adiga ayaa waxaa difaacaaga yaraanaya. Mar qofka hadduu xanuunsan yahay maarata oo cudur uu qabo oo kaniiniyaal uu qaato, difaaciis waa yaryahay. Marka asaa loo baqaa masaajidka doo tago, qof kalaaba kasoo qaadi karta. Maaha adina dad wax ku ridaysid, adiga cudurka ma qabtid, laakiin waa u nugushahay. Maxaa dhacay? Walidaalika waxaa leeyahay dadka da'dooda 70 ka weynaato waxaa leeyahay guryahooda ku tukadaan, halkaasa sameyn ayaa la leeyahay. Maxaa kusoo hartay? Masaajidada in la xiro asal ma aha, waxaa la doonaya laakiin masaajidada in la sameeyo waxyaabaha ay lagu xafidi karo. Waxaa kamid ah waxyaabaha lagu xafidi karo in masaajidka saacadiha la joogaayo oo ah salaadaha waqtigeeda lagu ekeeyo. Masaajidka haddii tacqiim lagu samey karo, la buufin karo, in la buufiyo. Waxay asbaabahaas oo kale in lala yimaado oo dadka la wacyigeliyo ee dadka ogaadaan in nafiru min qadaa illahi ilaa qadaa illahi. Ilahay wuxuu noo qadaray aan ognahay, laakiin Ilahay wuxuu leeyahy dadaalkii ayaan la imaanaynaa. Laakiin waxaa dhibka weyn aan ka digayn annaga wuxuu yahay walwalka badan. Dadaa walwal u dhintay, walwal cuduraa faafay, waa la dhintay, cuntada waa go'aysaa, nolol lama helaayo. Waryaa halaan kusoo dhamaysay adig. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Risqa inuu adduunka walaa gaalkaa goy karin walaa hebela kaa goy karin. Marka inaad iimaankaaga aad sugtid kaliya.
Oo iimaankaaga uu noqdo mid Ilaahay ku xiran. Dadaalkii oo ka hortag ahaa na samey. Oo qofka Ilaaha hadda qofka Ilaaha daaweeye soo ma waidaa maridtu fahuwa yashfiini. Haddana wuxuu qaadanaa barastamulu qaadanaa, asbaabtii wey, asbaabta qandhadii ay ka joojinaysaa qaadanaysaa, waxaasaa qaadanaysa, waxaas waa muhiim. Laakiin haddaad tiraa Ilahay daaweyn adoo qandho ku hayso ee qandhada cirka isku shareerto ku dhimatid, adaa isdishay. Waxaa leeyahay asbaabta la imaaw, daawo. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay halis daaweeyo ayuu leeyahay. Marka dhinacaas waa muhiim qofka muslimka inuu qaato. Marka haddaad dhinac ka tagtid oo dhinaca iimaanka la ictimaadid, aad tidhaha aniga isma daaweynaan, diinta gafaa ka gashay. Haddii aad dhinaca walwalka la qaadatid, aad tidhaahid maanta dhan asbaabtii al iimaana oo cudurka loogu hortegi lahay, laakiin iimaankaaga uu zaczac yahay oo cabsi ay kugu jirto, waxaa leeyahay arrintaas ayadana waxa waaye arrintaas khatartay leedahay. Waxaa leedahay walidaalika labada in la kulmiyo ayaa asal oo qofka muslimka. Thiqatu billaahi, Ilaahay farajuu furaa. Wuxuu keenay waxyaaba faa'iidada leedahay waxay tahay Ilaahay farajuu ku furaa markaa ku kalsoontaha adiga. Walidaalika taariikhda markaa fiirisid islaamka, mar kasta markay adkaato arrinta, markay adkaato, Ilaahay subxana wa tacala ina maca alcusri yusra. Ilahay ninka Ilahay tala saarto wey. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Ilahi wuxuu leeyahay ninka Ilahay tala saarto asagaa kaafiyo, qof kale u baahan. Walidaalika ducada ducaadka xasbi Allah wa nicma alwakiil iyo bismi illahi aladi laa yadur maca ismihi shayin far iyo duco dhanba oo Ilaahay cudurka oo sayil asqaami laga cudur laga qaadana dhan qofka inuu markaas ku dadaalo, laakiin asbaabihii uu la yimaado, ducadaas keliya ku kaaftooma, asbaabihii la yimaado oo gacnahaas ka dhaqo, oo markay meel uu tagayo markuu uu hindisayo inuu waxa uu diifka ama uu sameynayo inuu tiisho ama wax qaato ama gacnihiisa wax uu ku celiyo, hadhow gacnaha uu dhaqo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha, maxaa yeelay islaamka ma ogolo laa darar walaa diraar weye, mala ogolo inaad dad wax gaarsiisa. Aniga waa igu dhacdee, dadka waxa igaaga jiro inaad dhahda diinta ma qabto. Nacam, taas waa tan la lahayo. Marka qofka muslimka inuu mar kasta is ilaaliyo oo labadaas jaanib uu ka dheeraanin, oo ah jaanibkii iimaaniga ahaa. Walidaalika jaanibka iimaaniga ayaa kuu keenayo inaan wax kasta ala timaado, asaaska asaa ah. Haddaa jaanibka iimaanka daciifka tahay, walidaalika dadkan profesoradii la dhahayo jaanibka iimaanka daciifka yihiin maanta dhan wuxuu kuu sheegayaa keliya waxaa arkaysaa marka qofka inuu beri khatar naqato iimaankiisa. Adi nafaa dhehaysa waaye, laakiin iimaanka inaa waaysaa ka daran. Nafta iday ku qoranta inay kaa bixi doonto waqtiga naqato, haddana iimaan la'aan haddaa ku darsid ka waran oo iimaanka kaasii baxo. Arrimahaas oo kale ayaa la doonaya. Dowladda Soomaaliya oo kale, dadka Soomaalida waa dad iska tabartooda iska yar, duruufaha ma jiraan. Waxaa la rabaa marka tacaawun in lees kaalmeeyo. War dadka waxaa la rabaa inay dowladda ay kaalmeeyaan, nidaamka waxyaabaha shuruudaha la sheegayo inay raacaan, inay ay dhihin arrintan kale ama dowladda lagu khilaafin. Dowladdan inay idin nidaamka ee dadka dhan mas'uuliyaddeeda ay qaado ayaa la doonaya. Mas'uuliyaddaas idaa qaaday, iyadaa kursiga kortay, iyadaa tiri halay doorto, iyadaa tiri anaa madax naqanayo. Ilaahay waa weydiina, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi falimaamu raaci, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Ayadana waxaa laga rabaa inay arrimaha wax kastay samayn karto oo ay dadka ay kala eexanaynin oo dadka ay kala saaraynin, ay dhehaynin wasiirada iyo madaxda kaliyaha la baara, dadka kale wax noogama jaro inay dhahaan maaha. Mas'uuliyadda waa caam wey, waa la weydiinaa dadkan. Waxaa la rabaa marka in la iska kaasho, watacaawanu cala albirri wey. Awaamirta dowladda soo saarta waxaa la rabaa in la fuliyo oo la dhaho wallahi arrintan khatarteeda leedahay, dowladdu waa ka digtay, kaasay tiri. Taas waa tan oo lagu socon karo. Adigoo jaanibka iimaaniga ahays, waxaa la doonaya culummada iyo dadka kale ducaadan in dadka ay iimaankooda kor yeelaan. Maxaa yeelay cudurkan oo kale markuu saan u faafo, waxyaabaha loogu bixi karo waxaa waaye rafcul iimaan. Iimaanka kor noqdo ayaa wax kasta xallin karo, daawada kale wax macallin karto. Maxaa yeele qofka isdaaweynayo ayaa waxaa laga yaabaa meeqa uu ku dhaco, meeqa qof daawo lagu wadaa. Boqoradana nafta laga celin lahay iyo malaaliinta, meeqa boqoraa dhimatay, lacag la'aan ma haysa, isbitaal ma jirin, waa soconaya inta qofka Ilahay tiis u keeno. Marka daawadu ma aha wax ku celinayo, laakiin waxaa waaye iimaankaaga Ilaahay maxaa la hortegaysaa beri. Taas waxaa ka aan rabnaa marka cudurka in looga faa'iidaysto. Sidoo kale natuuba ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Nacam, Ilahay noo tooba keeno. Markay taa camal noqdo, war dadka kursiga isku dilaayo, dadka dhulka iska dhacayo, war ogaada Ilaahay subxana wa tacaala waa kana. Waxa waaye tanbiih wey, calaama nudur la dhahaa, tandiir. Ilahay nuduruu keenay. Waxuu leeyahay arrintan soo ma aha ninkii maalka lahay waxaa leeyahay gurigiisa lagu qafalay, asoo maal leh oo in milyoneer maalka aad tacbaysid, aad dhehaysid tacbo ama samayso maalkan ama dowladda maal meel ka dhigo ama ganacsigan dadka ka gada ee adiga ninka lacag leh naqa, dadka lacagtooda igu hay guryaha lagu xira waa kuwana. Ilahay marka wuxuu ku tusaa calaamo, dadka dhan uu tusaa, maaha muslim iyo gaala la tusaa calaamad, gaal kaligeed ma aha. Waxaa leeyahay arka aaw maalkiini Guryaha sooma xirin, soo kamaamada ma gashanin, guryaha isku quful laguma dhihin, ha soo bixin laguma dhihin. Maxaa ka cabsanaysaa? Waa xayawaan yar oo Ilahay makhluuqaadkiisa ka mid ah, virus. Marka taas waxay kuu keenaysaa marka tuubuu ila Allahi. Qofka waxa weeye indaar weeye, maxaa yeele aayaat aaya wey min aayaat Illahi. Cudurkan ujeeda aaya waa min aayaat Illahi waa aayaadkana Ilahi wuxuu leeyahy maa nuzil, waxa waaye ilaa waxa loo soo dejiyay aayada in dadka loogu diga kaliya. As aragta aayaa timid, markay qoraxda madoobaata aaya wey. Cudurkan oo kale markuu yimid aayaa timid. Aayaddaas marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu Ilaahay u laabto, u yidhaaho ha waa la isku yimi. Marka waxa waa lagu tusay geeri badana hortaada dadaa ku dhintay, dada saaxiibada dhintay waa ka suweysay, laakiin hadda waxaa yimid cudur maalkaagi kaa celiyey, aa cuni kari maalkiisa. Ninkii milyonerka waxaa la diyaari ma raaci karo, diyaaradda waa la joojiyey. Haye, waxa waa aayad cadiima wey. Idan maxaa nala haboon? Waxaa la rabaa inaan iscafino, inaan war iswalaalsano, inaan xumaanta askan. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Ha walaal, shiikhaan rabe.
Asaga kula hadlayo ukhti, fadal.
Ha shiikh Suuli, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, wax ma ku su'aali karaa?
Ha.
Ilaa khayr.
Weydi, insha Allah waa su'aali kartaa.
Ha, waxaan ku weydiinayaa shiikhow.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska daa.
Ha walaal, waxa weeye.
TV-ga iska daa, haddaad telefoonka hadisho waa ficnaan lahayd.
Yaa.
Telefoonka igala hadal, waa ismaqlaya. TV-ga iska gaabi, iska ha daawanin. Haye, TV-ga ku mashquulsan tahay, waa kaa go'a mar dhow, waa kaa go'i rabaa. Hada su-aashaada weydiiso.
Shiikh, may maqli hadde?
Waa ku maqlaya aniga, ha. Telefoon TV-ga haddaad daawanaysid hadalka waa dambeeya TV-ga. Telefoonka su-aashaada.
May maqli hadde?
Waa ku maqlaa, ha.
Shiikhow, alla sidee yeelaa marka?
Telefoonka hadal, TV-ga dhan ka soo jeeso dhinaciisa.
Yaa.
Eegi.
Yaa shiikh.
TV-ga ka soo jeeso, telefoonka hadal, igala hadal.
Ha shiikhow, ma hadda may maqasha?
Ha.
Malaa waanan ku hadli aqoon.
Haye.
Waxaa jirtay qof dumara waxay igu tiri oo Soomaaliya joogta.
Ha. Ha.
Waxaa dhacday markii ay dhibaatadu dhacday oo burburkii Soomaaliya.
Ha, waa gartay. Waa isdaawanaysaa hooy, waa isdaawanaysaa, isdaawanin.
Shiikhow, malaa waanan ku hadli aqoone, maxaan sameeyaa?
Maya, TV-ga dhan iska daa, telefoonka qolka kala gal ama telefoonka.
Ha, okay.
Ha, iska daa. TV.
Hadda may maqli shiikho?
Waa ku maqlaa, ha.
Okay, waxaa dhacday marka waxay tiri waxaan qadgaaday caruur yar yar baan haystay, dhibaato badan baan qabay, ilmaha ma aynan haysanin maaragtay muxuu ahaa. Marka waxaan sameeyey qaad baan dhex galay.
Waa gartay.
Qaadkii markaan dhex galay waxay tiri waxaan muxuu ahaa ka masruufanayay. Markii dambe meel yar oo bogcada baan gaday, 3 qol oo carshaanaan ka dhistay.
Waa gartay.
Marka waxay tiri hadda waxaan ogaaday bay tiri in wixii laleeyahay ee culimadii leedahay waa xaaraan.
Nacam.
Wax kale oo aan hadda maanta haba yaraateena gacanta ku hayaa ma jirto.
Maya, Ilaah u tooba keenta, guryahooda ha u ahaa sideeda u ahaadaan, laakiin Ilaah u tooba keenta keliya.
Marka si waxaa tidhi Ilaahay ha u toobad keento, wixiina ha ka hadho guryaheedu, laakiin sidii ha u ahaadaan.
Ha, saasaan idhi, ha, insha Allah.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Nacam, dhinaca kale. Ayib, waxaa la rabnaa marka ikhwaani, cudurkan marka waa indaar Ilaahay noo digayo wey, digitaan wey. Digitaankaas marka maxaa ka qabatay? Maanta inaad cudur ka sheekeysid, cudurka hebel ugu dilay, dowlad hebelaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, waxaasa la isku dirdiraa WhatsAppyada. Laakiin adiga hal raajacta Allah subxaana watacaala? Ilahay maku laabatay? Nin adii walaalkaa col aheedeen ma tiri war geeriya iska imaan kartee, cudurkan meeshuu jooga lama yaqaane, walaal waa iscafina ma tiri? Inaad xoolo ka haysatay ma u celiso xoolihiis? Ma tiri ilaa walaalow ho maxaa dhacay, Ilaahay waa soo degay, maxaa dadka xoolihii qaata xoolahoodu ka raaxaysa waayeen? Waa kan gaalada khaasatan xoolahooda waa ka raaxaysa laayihiin. Markuu rabo inuu safro waxaa leeyahay safar ma aadi kartid. Markuu rabo inuu shoppingka tago oo meel uu tago waxaa leeyahay guriga ku jir, guriga isku ku jir. Waa waxyaabaha oo indaarka ah waa. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa arrintaan oo kale, khaasatan Soomaali haddaan Soomaaliya inaan ka faa'iidaysano cudurkan. Maxaan uga faa'iidaysanaynaa? War nin kastoo dulmiga ah ku jirto ka ilaali, dadka dulmiga isku taageeraya oo isku sacbinaya dulmiga, oo qof muslim in la dhaco xoolahooda ama qof muslim in xoog lagu xukumo Ama uu qof muslim ah kursi qalad looga rido. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muslimka inuu cibaado qaata tahay. Geeridan waxay tahay mala meelay kuu soo jirta mala, macnaha cudurkaana ku dhimanay maaha, laakiin geerida waa imaan kartaa wey. Cudur faafay haddaad aragtid, waxaa leeyahay qofku indaaru digitaan wey. Ilaahay subxaana watacaala kuu digay, uu dhahaya addoommadeydaa tihiin, maxaa yeelay waa ii xasuusa weysa in xasuusta. Taas waa macnaheedu, i xasuusta. Waxaa khatar marka Ilahay hadaa xasuusa weysid, maanta dhan takhtarka daba wareegtid oo Ilaahay baa meel dhigtidba oo iimaankaaga uu noqdo mid uu sii daciifo. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Thiqatu billahi xal kastay leedahay. Hadda waxaa arkaysaa nabiyina Muusa, nabiyina Ibrahim dabaa lagu riday, somaha? Waaqic wax waaqic u arkay, laakiin markuu yihi xasbi Allah wanicma alwakiil, Ilahi subxana wataala wuxuu qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaama calaa Ibrahim. Ilahu tala saartay, naarta ilaah ka celin. Marka daawo wax ma kaa celin karto kaligeed, wax ma kuu tari karto hadduu Ilahi subxana daawo kugu soo darin. Gacan dhaqasho kalood wax ma kuu tari karaan hadduu Ilahi wax kugu darin inuu wax kaa difaaco. Qofka marka muslimka ah markasta inuu saas ku xisaabtamo ayaa asal ah. Nabiyina Muusa calayhi salaam asxaabtii Fircoona soo eryaday, baddana hortoodii ahaatay, gadaashoodana waxaa ciidamadii, albaxru amaamana walcaduwu waraa'ana. Asxaabta Muuse way cabsadeen, waxay yidheen waqaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun. Waxay yidhi annaga waana la qabta bes wey. Wuxuu yidhi kalla ina macii rabbi. Xaaladaasoo kale arag. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, seeta sheekh?
Alxamdulilah.
Fiican, maasha Allah. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Markii aan soo qaxnay, lasoo qaxay baa waxaa la dilay aabahayna, aabana waa la dilay, walaalkayna waa la dilay.
Ayib, Allahu naxariisto.
Ha, Ilaaha u naxariisto. Marka ninkii aabahay dilay labana waa dhinteen, halna wuu nool yahay.
Waa la yaqaanaa qofka aaba ninka dadka dili, waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaana, wuu joogaa. Hooyaday way cafisaa dirtaa, way soo aragtay now.
Hooyada kaligeed ma cafin kartay? Aabbaha, aabaha, adeer, walaaladiis iyo caruurtiisa ahw.
Ma loo sheegin ilmihii, anigi walaa abaayaa ka dambeeno, walaashay iyo wiil walaalkay dhalay.
Haye.
Marka hooyo waxay tiri iska dhaafa, hadeertaana waxa loo qabsanaa lacag iyo futuud iyo dhulaan. Marka naga maqan dhulkii siin haafayna siiyeen, haafna lama siin. Marka waxaa kasii daran walaalkay markii la dilay, familka waxaa dilay dadkee familka la dilay. Marka magti walaalkay waxaa qaatay familkiyaa qaatay. Hooyada waxaa la adi naagaa tahay, dadkana kama tirsanid, iska bax.
Oka mushkiladda ay leedahay.
Marka Familki dadkiyaa cunay. Marka ninkii walaalkay dilana still inuu nool yahay inuu dhintay still waxay dhahayan wuu dhintay. Marka magti walaalkay 30 sano duugan yahay, haddeer waxay leeyihiin wiilkii walaalkaa dilay wuu dhintay. Marka sheikh, maxaa la samayn karaa?
Magta waa in la siiya. Fiiri, mushkiladda Soomaalida haysato waxaa weye magta odayaala jeebka gashto. Waa diintana ma qabta taas magta. Waxaa ka daran odayaashaas markii berri wax la dilay iyaga wax ma bixiyaan. Ayaga haddana wax ma bixiyaan. Oo qofka muslimka waxaa la rabaa markii uu wax qaadanayo diyada sideeda caaqilada ilma adeerada inay bixiyaan wey.
Wiilkiisana waa nool yahay wiilkii.
Waa mushkilo waa. Marka Ilahay ka cabsadaan, wax kale ma dhahayn. Waa Soomaali dhaqankay leedahay wey. Inay dhacaan magta, inay dhaxalka ay iska qaataan ilmaha dhaxalka loo qayb.
Marka still Anaga ninkaas marka waa u maxaa la dhahaa, still waa noo jirtaa maho camal oo kale.
Maxaa jira?
Ninkaas still magtiisa haddii maadaama ay ehelkii qaatay, annagana aan waxba qaadan, still hadhow wax waa qaban karnaa, waa u dacwoon karnaa ma
Hadda ehelkiyaa la siiyaa, ehelkaa dadka oo wax dilay waa bixiyeen mehelka, mar mig labaad may bixinaya, ehelkiyaa cunaa laga qaadaa.
Aa laga qaadaa.
Nacam.
Okay, thank you.
Insha Allah.
Weydiinaya.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ، waa ku salaam.
بارك الله فيك.
Haa sheekh, su'aalaan qabaa.
Haye.
Sheekhow, yar saaxiibkee gabar qabo. Marka gabadhii hooyadeed mar walba intay timaaday waxay ku dhahdaa, mataqaanaa, maxaa la dhahay, sheeg, ninkaa ma rabo, isku qabiil ma nihin, mana kuwa arki karaa camal.
Waa gartay.
Marka saasay marka isku diidan yihiin.
Mana isqabaan, waa isla degan yihiin.
Waa isqabaan, way isla degan yihiin, way masruuftaan, meelay u degan tahay, laakiin maamadii waxay taagan tahay gabadhaan ma arki, wiilkaan ninkaan ma arki karaa waa.
Ilaahay ka cabsato maamadaas, deena maqlays, wax kale lama dhihi karno.
Haye.
Nacam, ma banaano qof guri dhisan in la dumiyo.
Arrimahay sheegaysana arrimo Ilaahay subxana watacaala oo qabiil iyo wax lagu diidi maaha. Qofka qiim waxa lagu qiimeeyaa waxa shakhsiyadiisa iyo walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Aabayaashiisa iyo awoyaashiisa gafkay galeen cid loo qabanayo male. Qof kasta wuxuu asaga gala ayaa lagu qiyaasaya. Gabadha xataa haddii loo diidayo wax asaga qoseeya in lagu diido wey, laakiin wax aabayaashiisa ay sameeyaan maaha. Marka Ilahay ka cabsato. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, lambarkaagaan rabaa, khayr Allaha ku siiyo.
Marka barnaamijka dhamaada laf telefonka laftigiisa soo wac oo lagu siinaya insha Allah.
Hay, insha Allah, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Ayib, insha Allah. Dhinaca kale, halow. Maxaa ka go-an filaya qofkaas isagana? Halow. Nacam, dadkaas hadda uu hadda halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqla, calaykum salaam.
Sheekh Rasuul, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, baaraka Allah fiik akhi.
Sheekhow, aad baan kuu xiiseeyaa, barnaamijyadaa soo deysana aad baan mar walba ula socdaa, ma fahamtid?
Jazaaka Allah khayr, ilahay nagu anfac dhammaanteen.
Ha sheekhow, aniga waan shaqeeyaa, waxaan kaala soo hadlaya waddanka Sweden.
Waa garta.
Waan shaqeeyaa, maadaama oo aan shaqeeyo salaadihii ayaa isku soo aaday xilligii shaqada, mar waqtigu wuu isbedelayaa. Matalan oo kaleeto hadda xilligii qaboobaha oo kaleeto salaadii casirka iyo salaadii maqribka waqti fiican aan salaada tukanayna, haddana waqtigu wuu isbedelay. Anigoo shaqadii aan ku jiro oo aanan ka dhaqaaqi karin, mashiino ku dhex jiro ayaa salaadii igu soo.